Halkani waa Waddanka TV oo aad ka daawanaysaan baraha bulshada sida Facebook iyo YouTube, taleefanka gacanta iyo barta internetka ee waddankatv.com. Kulanti wanaagsan meel kastoo aad nagala socotaan. Waa Arbaco, bisha Luulyana ay ku beegan tahay 28 sannadda 2021. Qodobada aad warkayaga ku daawan doontaanna waxaa ugu dooroon: dagaal hadda ka bilowday magaalada Garbaciise, kaasoo u dhexeeya ciidamada Soomaalida iyo Canfarta. Wariye ka tirsan TV-ga qaranka Etoobiya oo kashiifay cadaalad darre ka dhanaa Soomaalida. Ma aqbalayna Maraykanka oo Sacuudiga iyo Imaaraadka u haysta inay iyagu ka dambeeyeen afgembiga ka dhacay dalka Tunisiya. Basaska korontada ku shaqeeya ee Turkiga oo magaalooyin waaweyn oo Yurub ah ku sii ballaaranaya. Iyo Afghanistan, qaabkee ayay Daalibaanku dib ugu qabsadeen kalabar dalkaasi? Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan, waxaana idinla socodsiinayaa anigoo ah Ayaanle Geedi Afrax. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, dagaal ayaa hadda ka bilowday magaalada Garbaciise, kaasoo u dhexeeya ciidamada Soomaalida iyo Canfarta. Sida ay warbaahintu ay sheegayso, dad goobjoogayaal ah oo ku sugan aagga uu dagaalka ka socda ayaa xaqiijiyey in Canfartii halkaasi ku soo duushay laga qabsaday magaalada, islamarkaana dib loo durjiyey. Wararku waxa ay intaasi ku darayaan in dagaalku uu aad u xooganaaday kadib markii ay ku soo biireen ciidanka deegaanka Soomaalida, kuwaas oo garab istaagay shacab hubaysan oo iska kicinayay Canfarta duulaanka ku ah deegaankooda. Ilaa hadda warar hoosoo soo baxaya ayaa sheegaya in lix gaadiidka dagaalka laga qabsada Canfarta, sidoo kalena laga dilay 29 maleeshiyaad ka mid ah Canfarta oo halkaasi ku soo duushay. Magaalada Garbaciise waxa ay dhacdaa jidka isku xirtaa Etoobiya iyo Jabuuti. Shalay ayay ahayd markii xukuumadda deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya ay ku dhawaaqday inay difaaci doonaan dadka Soomaalida ah ee deegaankaasi aagga Garbaciise iyo weliba deegaanada ku xeeran ku nool. Dhanka kalena, Nasridiin Xasan Daahir oo ka mid ah suxuufiyiinta ee Soomaalida ah ee ka howlgala telefishinka Etoobiya ee ETV ayaa xaqiijiyey inuu isaga tegey ee shaqadiisa kadib dhibaatada ka dhalatay dagaalka ka dhacay degmada Garbaciise, halkaasi oo ay colaadi ku dhex martay Soomaalida iyo Canfarta. Waxa uu jeediyey dhaliil ah in si cadaalad ah waxba aan loogu tabinin shacabka Soomaalida, gaar ahaana dhibaatooyinka ka dhaca gobollada ay degan yihiin. Go'aankaygu waxa uu ku salaysan yahay kadib markii aan arkay cadaalad darrada warbaahinta dalka oo aani u sinayn in bulshada ay si sinaan ah wax ay ugu tabiso. Mar haddii codkayga aan ugu tabin karin baahiyaha bulshadayda, ayaa waxa aan qaatay in aan sii wadi karin shaqada iyo xilka aan ka hayay warbaahinta Etoobiya. Turjumaanno ayaynu ahayn oo waqooyiga iyo dhibaatooyinka qoomiyadaha kale ka dhaca ayaynu tabinaynay, ayuu yidhi Nasrudiin oo warbaahinta la hadlay. Waa hagaag. Senatarka Maraykanka ee Chris Murphy ayaa maamulka Joe Biden ka dalbaday inuu eego in Sacuudiga iyo Imaaraadku ay door ku leeyihiin waxa uu ku sheegay afgembi dastuur oo ka dhacay Tunisiya. Ninkan ayaa sidoo kale soo qaatay qoraallo uu faafiyey Elham Afakiro oo ah falanqeeyo u dhuundaloola Bariga Dhexe iyo cilmibaare, kaasoo sheegay in afgembiga madaxweyne Kais Saciid ay aad ula dhacday saxaafadda Sacuudiga iyo Imaaraadka. Tusaale oo kasoo ah ee maalinle Sacuudiyaan ah ayaa bogga hore oo dhan ku daabacay ciwaan u akhrisamayay "Tunisiya waxa ay iska dhicisay Ikhwaankii", iyagoo oo la jeeda xisbiga mucaaradka ee Nahda oo ay ku xaglinayaan Ikhwaanka. Wakaaladda Sacuudiga ee SPA ayaa qortay in wasiir dabeedka Sacuudiga Faysal bin Alfarxaan uu taleefanka kula hadlay dhiggiisa Tunisiya uu u ballan qaaday taageero buuxda. Imaaraadka, warqaadka 24 Media ayaa qoray ee sheeke uu ku taageeraya tillaabada madaxweynaha uu ciwaan uga dhigay "Waa go'aan geesinimo leh oo lagu badbaadinayo Tunisiya". Madaxweyne Saciid ayaa Axaddii mar qura ku dhawaaqay inuu ceyriyey ra-iisul wasaarihii dalka iyo baarlamaankii, isagoo isku koobay awooddii fulneed ee dalka, waxaana tillaabadaasi iska diiday axsaabta dalkaasi uu ugu horreeyey xisbiga ee Nahda oo ugu badnaa baarlamaanka la kala diray. Madaxweynihii hore ee Tunisiya Moncef Marzouki oo dalkaasi xukumayay min 2011-kii.
Ilaa 2014-kii ayaa warbaahinta u sheegay in Isniintii aanu shaki ka qabin in Imaaraadka oo lagu eedeeyey inuu wiiqayo dimuqraadiyadda Tunisiya uu afgembigani ka dambeeyo. Xildhibaanka Jamhuuriga ah ee Senator Lindsey Graham ayaa u sheegay Washington Post in maamulka Biden ay tahay inuu tallaabo deg deg ah uu qaado, isagoo xitaa ku baaqay faragelin ciidan, isagoo sheegay in Tunisiya ay tahay halkii uu ka dhashay gacaankii Guga Carabta oo aysan daawan karin in la dumiyo mirihii kacdoonkaasi. Waa tahay ee gawaarida Turkisameega ah ee Karsan, oo ah shirkad dhista gawaarida casriga ah oo ay ku jiraan basaska korontada ku shaqeeya, ayaa ku guulaystay in ay basas u sameeyaan dowladda hoose ee Timisoara ee dalka Romaniya. Karsan ayaa mashruucani ay ku soo bandhigtay qaybta bandhigga bulshada ee KAP, waxa ayna sheegtay in laga dalbaday 44 bas oo koronto ku shaqeeya oo ka mid ah gaadiidka dadweynaha iyo kabkooda muddo 6 sannadood ah oo ay weheliyaan saldhigyo laga dabeeyo oo ay dhisi doonto. Shirkaddan ayaa dhowaan sidoo kale ee ku dhawaaqday inay basaska korontada ku shaqeeya ay ka iibinayso gaadiidka dadweynaha ee magaalada William ee Germany. Waxa ay sidoo kale ku ballaaranaysaa ee Yurub, iyadoo Karsan ay horaanba ay ka howlgelaysay 30 magaalo Yurub ah oo ay ka shaqeeyaan ugu yaraan 200 oo bas oo koronto ku shaqeeya. Ugu dambeynna, kooxda sii xoogaysanaysa ee Daalibaan ayaa la wareegtay dhul badan oo ka tirsan dalka Afghanistan 2dii bilood ee lasoo dhaafay, tan iyo markii xukunka laga tuuray sannadkii 2001-dii. 20kii sane ee lasoo dhaafay waxaa aad isu babedelayay qariidada gacan ku haynta qaybaha kala gedisan ee dalkaasi Afghanistan. Waxay u muuqataa in Daalibaanku ay toddobaadyadii lasoo dhaafay heleen dhiirigelin weyn kadib markii uu bilowday kabixitaanka ciidamada Maraykanka ee dalkaasi Afghanistan, waxa ayna ciidamada dowladda ay dib uga qabsadeen degmooyin badan. Daraasad ay samaysay warbaahinta ayaa muujinaysaa in mintidiinta Daalibaan ay haatan ku xoogan yihiin guud ahaan dalkaasi Afghanistan, oo ay ku jiraan gobollada waqooyiga, waqooyi beri iyo gobollada dhexe sida Ghazni iyo Maydaan. Sidoo kale waxa ay ku sii siiqayaan magaalooyinka waaweyn ee sida Kunduz, Herat, Kandahar iyo weliba Laashukur. Gacan ku hayn waxa aan ula jeednaa degmooyin, xarumihii maamulka, kuwa booliiska iyo dhammaan xarumaha kale ee dowladda ay ka taliyaan ururka Daalibaan. Ciidamada Maraykanka iyo kuwa gaashaanbuurta NATO iyo xulafada gobolka ayaa bishii ee Nofembar ee sanadkii 2001-dii ururkaasi ka tuuray xukunka. Ururkani ayaa gaba siinayey argagixisada iyo shakhsiyaad kale oo ka tirsan ururkaasi oo lala xiriirinayo weeraradii ee 11-kii ee Sebtembar ee ka dhacay ee dalka Maraykanka. Hase yeeshee, inkastoo ciidamo caalami ah ay gobolkaasi joogeen, balaayiin dollar oo taageero ahna lagu bixinayay iyo tababaro la siinayay ciidamada dowladda Afghanistan, haddana Daalibaanka ayaa dib isu abaabulayey oo si tartiib tartiib ah dib ula wareegayey dhulka ku yaalla miyiga fog. Meelaha ugu muhiimsan ee ay saamaynta weynay ku yeesheen waxa ay ahaayeen agaarka deegaanadii ay horay ugu xooganaayeen ee koonfurta iyo Koonfur galbeed, gobollada waqooyiga Helmand, Gandahar, Uruzgan iyo Kabul. Sidoo kale waxa ay la wareegeen oo ay saameyn weyn ku yeesheen buuraha koonfurta ee Faryab ee waqooyi galbeed iyo buuraha Badakhshan ee waqooyi bari dalkaasi. Ee daraasad ay warbaahintu samaysay sannaddii 2017-kii ayaa muujinayey in Daalibaanku ay si buuxda ay gacanta ugu hayeen degmooyin dhowr ah, balse daraasadaasi ayaa sidoo kale muujinaysay inay sidoo kale ay ka howlgalaan meelo kale oo badan oo dalkaasi ka mid ah, arrintaasi oo muujinaysa in awooddooda ay sii xoogaysanayso si ka duwan sidii hore. Qiyaastii 15 milyan oo qof oo kala bar dadka ku nool dalka Afghanistan ah ayaa lagu soo warramaya inay ku nool yihiin aagaga ay maamulaan ururkan amaba ay si caadi ah u joogaan, islamarkaana ay ka geystaan weeraro ka dhan ah ciidamada dowladda. Inkasta oo ay Daalibaanku ay haatan gacanta ku hayaan dhul badan intii ay haysteen tan iyo sanadkii 2001-dii, xaaladda dalkaasi ayaa ah mid aan caga buuxa ku taagnayn. Dowladda ayaa lagu qasbay in ay ka tagto oo ay isaga cararto qaar ka mid ah xarumaha maamulka degmooyinka kadib Markii ay u adkaysan weyday cadaadiska xooggan ee kaga imaanayay Daalibaanka. Deegaanada qaar ayaa xoog loogala wareegay. Meelaha qaar oo ay dowladda awood u yeelatay in ay dib u soo abaabusho ciidamadeeda amaba ay u soo aruuriso maleeshiyaadka deegaanka ayay dib u qabsatay deegaanadii ka baxay gacanteeda, amaba dagaalo ayaa weli ka soconaya deegaanadaasi, inkastoo ciidamadii ugu badnaa ee Maraykan ah ee dalkaasi Afghanistan ay ka baxeen bishii Juun ee sanadkan. In yar oo ka mid ah ciidamada Maraykanka ayaa ku haray caasimadda Kabul, waxaana maalmihii lasoo dhaafay ciidamada cirka ee Maraykanku ay qaadayeen duqaymo dhanka cirka ah oo ka dhan ah fariisimaha mintidiinta Daalibaan. Ciidamada dowladda Afghanistan ayaa inta badani gacanta ku haya magaalooyinka iyo degmooyinka ku yaala dhulka bannaan amaba dooxooyinka ee webiyada, meelahaasi oo ah halka ay ku nool yihiin dadka ugu badan ee dalkaasi. Ee deegaanada ay Daalibaanku ku xoogan yihiin ayaa ah meelaha aysan dadku ku badnayn. Dowladda ayaa sheegtay inay ciidamo gurmad ah u dirtay dhammaan magaalooyinka waaweyn ee halista ka wajahaya ee kooxdan, waxaana ee bandow habeenkii oo dhan ah ay ku soo rogtay guud ahaan dalkaasi si looga hortago Daalibaanku in ay soo weeraraan magaalooyinka waaweyn. Inkastoo Daalibaanku ay u muuqdaan inay kusii siqayaan magaalooyin ay ka mid yihiin Herat iyo Kandahar, haddana weli uma aysan suurtagelin in ay midoodna qabsadaan. Dhulka ballaaran ee ay horey u qabsadeen ayaa xoojinaya gorgortankooda siyaasadeed markii la fadhiyo miiska wadahadalka. Waxa ayna sidoo kale ka helayaan daqli badan oo canshuuro ahaan ah ay u helayaan iyo weliba hantida dowladda ee ay dagaalka ku bilaqaystaan. Tiro aad u badan oo dad rayid ah ayaa lagu dilay culaadda dalkaasi 6dii bilood ee ugu horreysay sanadkan. Qaramada Midoobay ayaa Daalibaan iyo kooxaha kale ee dowladda ka soo horjeeda ku eedeysay dhimashada in ka badan 1600 oo ruux oo rayid ah. Culaadda ayaa sidoo kale ku qasabtay dad badan in ay ka qaxaan guryahooda. Ilaa iyo 300,000 oo qof ayaa ku barakacay culaadda tan iyo bilowgii ee sanadkan. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga UNHCR ayaa sheegtay in barakaca cusub ee ka socda gobollada Badakhshan, Kunduz, Balkan iyo Baglan iyo sidoo kale Taqar uu imaanaya xilli Daalibaanku ay qabsanayaan dhul baaxad leh oo ku yaalla dhanka miyiga. Dadka qaar ayaa waxa ay u qaxeen tuulooyinka amaba degmooyinka dariska la'ah, waxa ayna dib ugu soo noqdaan guryahooda maalmo kadib markii ay culaadda dhinac u dhacdo. Qaar kalena waxa ay in muddo ah sii ahaadaan barakacyaal. Wakaaladda wararka ee AFP ayaa sheegtay in weerarada Daalibaan ay sidoo kale ku qasbeen qaxootiga reer Afghan iyo ciidamada dowladda in ay u gudbaan dhanka xadka dalka ee Tajikistan. Daalibaanka ayaa sidoo kale lagu soo warramayaa inay gacanta ku hayaan tiro ka mid ah marinada waaweyn ee xuduudaha dalkaasi, kuwaasi oo ay ku jiraan Spin Boldak oo ah marin weyn oo laga galo dalka Bakistan. Canshuuraha laga qaado ee badeecadaha waddanka ka soo galaya amaba aagga ka gudbaya marinadaasi ay Daalibaanku xukumaan waxaa hadda ururiya kooxdan, inkastoo cadadka saxda ee canshuurta ay qaataan aani caddayn, maadaama ganacsigu uu hoos u dhacay sababa la xiriira dagaalka. Balse marinka Islaamqala oo ku yaala xadka dalka Afghanistan uu la wadaago dalka dariska ah ee Iiraan ayaa tusaale ahaan bishiiba waxaa ka soo bixi karaya daqli ka badan 20 milyan oo dollar. Hakadka ku yimid isi socodka baayac mushtarka isaga kala goosha xuduudaha ayaa saameyn weyn ku yeeshay qiimaha badeecadaha daruuriga ah ee suuqyada yaal, gaar ahaana shidaalka iyo cuntada. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xiga, waxaan idinkaga tegaynaa guul iyo gobonimo.